Assalaamu calaykum asxaabta sharafta le, soo dhawaada meel walbaa dunida ugu nooshihiin. Maanta waxaan idin wadaa kareemkanii labeenta iyo maaskigiisii ee haaraha lagu bixinayo, maasha Allah. Kareemkan waxaa laga hagaajiyey collagen, waxaa laga hagaajiyey labeenta caanaha ariga, waxaa laga hagaajiyey niacinamide iyo vitamins aad u fara badan. Skinkaada ayuu soo dhalaalinayaa, qurxinayaa, haarta gudaha ku jirta ayuu banaanka usoo saarayaa, kadibna wuu kaa dhaqayaa, maasha Allah. Wuxuu wataa maaski asagana laga hagaajiyey saddex nuuca, asagana laga hagaajiyey xulbad, caano, timir iyo vitaminska haaraha bixiyo oo aada skinkaada u qurxinayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Labeenta markaa marsatid ee wejiga ku dhammaato, waxaa marsanaysaa maaskiga. Maaskiga lagama shekeyn karo, wejiga ayuu kuu cayilinaya, kuu qurxinaya, haaraha ayuu kaa bixinaya, mamadowga ayuu kaa saaraya, waana herbal natural ah. Maaskan waxaa laga hagaajiyey ama waxaa laga sameeyey xulbad, caano, timir, niacinamide iyo vitamino fara badan. Haddaa xulbadda allergy ku qabtid, waxaa jiro asoo brotiin laga hagaajiyey iyo caano ari iyo timir iyo niacinamide. Haddaa brotiinka allergy ku qabtid, waxaa jiro maasi kale oo ku qaadan kartid oo laga sameeyey antioxidant, caano, timir iyo maxay tahay vitamins. Lagama sheekeyn karo. Haarta waxay kasoo baxdaa maqaarka skinka saddexaad ay kasoo baxdaa, waa pigment ama color ku dhasho maqaarka gudaha hoostiisa, dibadda ay usoo saaraya, kadib waa kaa dhaqaya, si natural ay kaaga baxaysaa. Wejiga hadduu gaduudkaa leeyahay ama kaa kululaanayo ama xasaasiyad uu ka qabana, wuu kaa saaraya. Wejiga hadduu sensitive ahay oo daawo dishay, sensitivada ayuu ka saaraya, wejiga ayuu ku qurxinaya. Dukaankayga wuxuu ku yaalaa Alxaq Plaza. Waxaan ka deganahay first floor, F5. Waxaa ku yaala dukaankayga Islii, Nairobi. Nambarkan waxaa idiin soo saaraa.